Inta aan ka ognahay caqabadaha ku jiray musharaxiinta iyo waxaas la xiriira, dhulkeenna waa dhul nidaamka asxaabta badan ku cusub yahay. Mararka badanna waa la filan karaa in meelo waxyaala yaryar ka dhacaan. In la xaliyey oo 99% ama 100% la xaliyey oo wasaaraddu ay markii ugu dambeysay nagu wargelisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Martisoor ee toddobaadkan. Waxaa marti noogu ah oo aan u mahad celinaynaa inuu waraysiga naga ogolaado guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Saciid. Guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijka Martisoor. Marka hore si kooban bal dulmar guud naga sii shaqada guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada buu mahadsantihiin Daljir inaad maaragtay waraysiga naga qaadaan, fursadda nasisaan oo idinka mahad celinayaa. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland shaqadooda ugu muhiimsan ama mandate-ka shaqo ay leeyihiin waxa ugu muhiimsan ay kasoo bilaabataa afti u qaadista dastuurka Puntland oo la sameeyey xilli hore 2012-kii. Waxaa ku xiga diiwaangelinta iyo maaragtay sharciyeynta ururada siyaasadda. Waxaa ku xiga diiwaangelinta iyo qabashada doorashooyinka, diiwaangelinta dadweynaha iyo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaa ku xiga markii doorashadaasu dhacdo inay shahaado siiyaan xusbiyada saddexda urur ugu codbato oo xusbiyo isu bedelaya. Shaqadoodu guddiga waa intaas. Iyadii baana hadda dhexda kaga jiraa oo qaybo ka midana qabsoomay, qayb ka midana gacanta ku hayna.
Waxaynu dareensannahay guddoomiyihii adiga kaa horeeyey wuxuu meesha uga tegey iscasilaad uu iscasilay. Shaqada guddigu ay hayaan saameyn ma ku yeelatay iscasilaaddii guddoomiyihii kaa horeeyey iyo inuu weliba eedo soo jeediyey?
Maya, institutionka guddiga doorashooyinka meel gaarka horta waa institution, waa hay'ad marar badan bayna soo jirtay. Ilaa guddigii saddexaad baanu anagu ahayn. Qolo walba waxbay qabanayso ku biirinaysay. Hay'addaasna qaybo kala duwan bay u qaybsantaa: qayb secretariat la yiraahdo, shaqaalaha oo rasmi ah, iyo commission teram la oo isagu maaragtay shaqeeya muddada maaragtay uu shaqada hayo. Marka wax hadda taban oo aan isleenahay way ku yeelatay shaqadu way socotay, sidii bayna u socotaa. Waana dabciga shaqada in laisbedbedelo oo qof meel maalin joogo ka tago, qof kala bedelo, laakiin waxa yaraatee aan isleenahay shaqada way u dhintay ma jirto.
Laakiin guddoomiye wuxuu soo jeediyey eedo ay ka mid yihiin in kooxo ay la dirirayeen markii doorashooyinkii. Dabcan guddoomiye kaa horreeyey waxay qabteen doorashada tijaabada ah ee saddexda degmo ama doorashadii hordhaca ahayd ee saddexda degmo, Eyl, Ufayn iyo Qardho. Marka shakiga halkaa ka dhashay, sidee kalsooni dadka loo gelin karaa in guddigu si fiican u shaqaynayo oo maaragtay arrintaas miyaysan?
Horta guddigii kaa horreeyey baa tiri. Guddi horta aniga naga horreeyey ma jiro. Anigu guddigan ka mid ahaa.
Laakiin guddoonkii baa
Guddiguna waa xubno badan weeye. Shaqadana qaybteeda ka haynay. Aniga hadda ma rabo guddoomiyahey hore guddiga arrimaha uu ka hadlay, dee isagaa ka hadlay. Inaan hadda arrin lasoo dhaafay waqti badan geliyana ma rabo. Guddoomiyuhu wixii dareenkiisa ahayd iyo wixii uu qabay isagaa ka hadlay oo faahfaahiyey. Inaan hadda dhaho sax bay ahayd iyo khalad bay ahayd aniga muhiimad uma arko. Muhiimad waxaan u arkaa inaan shaqadii hayno, mas-uuliyaddii ummadda hayno. Isaga iyo inta lamidka oo khibradda leh oo reer Puntland oo wixii talo iyo khibradda inagu dhaamaan weydiino. Ujeedkii iyo hadafkii hay'adda loo asaasay, guddiga doorashooyinka meel gaarkaana, ay socoto, meel wanaagsan marayso. Intaasaan kuu sheegi karo.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Dhowaan waxaad ku qabateen Garowe shir aad kusoo bandhigteen hanaanka waxbarista ama wacyigelinta codbixiyaasha. Si kooban bal haddii aad noogu sharaxdid barnaamijkaas muxuu ka dhigan yahay?
Waa run, 26-kii bisha May baan waxaan daafuray ololaha wacyigelinta. Sidoo kale waxaan soo bandhignay jadwalka doorashooyinka. Ololaha wacyigelinta waxaan sameynay istaraatiijiyad cusub oo wacyigelinta ah. Doorashadii saddexda degmo oo muhiimadeeda ama muhiimadda loo soo hormariyey waxay ahayd in wax laga barto Xagee baynu ku fiicannahay, xagee baynu ku lidanaa, maadaama waddankanu aanu 50 sannadood doorashooyin qof iyo codagelin inta gashayna ayba yartahay. Taa anagoo ka duulaynaan marka waxaan samaynay doorashada saddexda degma. Doorashadii saddexda degmo markay dhammaatay oo si nabadgelyo oo wanaagsan ku dhammaatay, waxaa loo qalan qaatay in la qiimeeyo maxaa inoo wanaagsanaa, maxaa inaga xumaa, maxaa heerkii la rabay gaarin, maxaa hooseeyey. Annagoo taa ka duulaynaa waxaan sameynay istaraatiijiyad cusub oo wacyigelinta ah. Istaraatiijiyadaas dhowr qaybood bay ka koobanta. Qaybaha muhiimka oo markii hore aan jirin oo aan kusoo kordhinay oo hadda la fulin doono, aadna daafurkeeda idinka soo qaybgelin doono, waxaa ka mid ah call center wax la yidhaahdo oo aan shirkadaha isgaarsiinta la kaashanayno, oo halka xarunta TPEC laga samayn doono, oo dadku ay si toosa oo free usoo wici karaan, maadaama ay jiraan dad badan aan waxna qorin, waxna aqrin, kuna fahmi karin wax posters meel la dhigo iyo qoraal la baahiyo iyo muuqaal toona. Waxay dadkaas fursad u yeelanaya inay si free kusoo wacaan centerka. Halkii mar minutkii wuxuu awood u yeelanayaa in 150 qof soo wici karaan. Laba shift ayuu shaqayn doonaa maalintii, that means ilaa habeen waa shaqaynayaa. Kuma koobno in lasoo waco keliya. Wuxuu leeyahay laba qofku laba option buu leeyahay. Waxaa loo diri doonaa dadka fariimo waqtila ah, bishiiba mar, bishiiba laba jeer ayaa fariimo loo diri doonaa. Fariimaha waxaa ku jiri doona nambaro gaagaaban oo qofku uusan u baahnayn inuu gaar u waco, laakiin inuu click ku siiyo. Nambaradaas ayaa qaybna waxay noqonayaan, ama mid wuxuu noqonayaa mid ay xarunta toos usoo wici karaan. Qofku isagoo waxna qorin, waxna akhrin, nambarna garaacin ayuu click siinayaa, wuxuu soo dhacayaa xarunta. Wixii macluumaada uu baahan yahay baa laga siinaya. Midka labaadna waa in uu cod dhegaysto, cod isaga laftiisa wacyigelin oo duuban ama codad marba xaaladda ku habboon waa la bedbedelayaa. Mar diiwaangelin baa socota, dadka lagu dhiirigelinaya, mar kaar qaybin baa socota, mar doorashadii sidoo loo codaynaya laga hadlayaa. Inuu dhegaystona iyadana si free u dhegaysto codadkaas oo wax ka fahmona iyadana fursad buu u yeelanaya. Tan labaad waa in muhiimad gaara la siiyey dadka reer guuraaga, oo marakan lagu talagelayo in dadka reer guuraaga ah tiimam iyo qaabab dad la guurguura oo wacyigelinta ka shaqeeya la helo. Tan saddexaad waxaa weeye in dadka wacyigelinta sameynaya ay noqdaan dad badan oo ka mida laga helo community based. Tusaale ahaan, aan inta mar loo tago oo halka laga travel gareeyo keliya fariin la gaarsiini, dad meel walba oo degan yihiin ama tuulo kasta ama meel kastoo settlement iyo bulsha joogto in laga helo oo aan ka helo dad u heelan wacyigelinta oo si joogta u sameeya, annagana xirfadii iyo tababarkii iyo wixii uu bixinayay aan gaarsiino. Waxaa ka mida iyadana in aan badinay inta ka shaqaynaysa oo aan istaraatiijiyada soo jeedinayso in aada loo daadajiyo wacyigelinta oo la geeyo community level, aanay noqon wax maaragtay centerka iyo meelaha waaweyn ka socda. Cidda ka shaqaysa nidaam hagaya ayaan kusoo kordhinay oo aan laga ka ilaalinaya in duplicate dhaco ama hal meel dadkii ay isugu wada tagaan, laakiin laysu balance gareeyo ee wacyigelinta si ay waddanka o dhan u gaarto. Marka qaybahaasoo dhan bay leedahay wacyigelinta aan daafo.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Habeenkii aad daah furayseen barnaamijka waxbarista codbixiyaasha ama voters educationka, waxaa halkaas dadka ka hadlay ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Wasiirku wuxuu meesha ka sheegay in qaabka wax loo barayo ama manhajka loo raacayo ama syllabuska loo raacayo waxbarista codbixiyaha ay soo diyaarinayso wasaaradda waxbarashada ee Puntland, wasaaradda warfaafintuna ay baahin doonto, wasaaradda warfaafinta ee dowladduna ay baahinayso. Arrintaas sida idinla tahay?
Arrintaas ma jirto haba yaraatee. Waxaa jira wacyigelintu labay u kala baxdaa. Waxaa jira waxa la yidhaha civic education iyo voters education. Civic educationka waa in dadka La baro xuquuqdooda iyo waxa asaasiyaadka waa wax guud, laakiin kama hadlo sida loo codaynayo iyo sida tig loo siinayo iyo mandate ahaanna dowladaha manaahiijta caadiga ah oo waxbarashada iyo iskuulinka ayaa lagu dhigaa oo lagu bartaa. Mase aha wax marka doorashada la qabanayo inta wasaaraddu soo saarto iyadoo ay qaybiso oo la wareegto oo faafiso ma aha. Taas ma aha. Midna waa waxbaridda dadweynaha ee codayaha, voters education baa la yidhahda. Taa completely guddigaa iskale, wasaaradna shaqa kuma laha. Dabcan waa la wada shaqaynaya. Wasaaradda warfaafinta waxay mas'uul ka tahay warbaahintii dowladda. Warbaahinta dowladdana dastuurka iyo xeerarka laftooda qeexaya inay u shaqayso oo ka shaqayso si free ah, voluntary ah, loona sinaado nidaamka doorashada. Ururaday bay u baahaysaa waxay rabaan, guddiga doorashooyinka macluumaadkooday baahaysaa iyo shaqada dowladda kale. Waa warbaahintii public ahayd. Wasaaradda warfaafintaana maamusha, wayna nagala shaqaysaa mar kasta oo xaalada jirto ama shaqo weyn la qabanayo. Qoraal baan u samaynaa, waa shiraa, waxaan idhahnaa waa kan, saasaa la rabaa shaqadii dee inaan wada qabanno. Way nala shaqaysaa, wasaaradda nala shaqeeya oo dowladda nagala shaqeeya ka mid tahay. Wasaaradda waxbarashada, arrinta uu wasiirku ka hadlay, annaga inaanay noqon wacyigelinta in cid walba qayb ka noqoto waa soo jeedin, laakiin manhaj iyo qoraalo iyo calaamado hadda wasaaradda aan ka sugayno oo ay aan ka sugaynaa ma jirto. Waxaa la sameeyey oo jirta madal wacyigelinta ah, ururada qayb ka noqonaya, civil society-ga qayb ka ah, TPEC baa qayb ka ah. Laakiin sida dadka loo wacyigelinayo oo wax loo barayo oo ay doorashada u codeynayaan oo doorashada uga qaybgalayaan, guddiga doorashooyinka meel gaarka baa lead ka ah, wasaaradduna lead kama aha. Laakiin taa CV-ga ah xaq bay u leeyihin, manaba ay ahayn inay xilligan soo gaartay. Waxay inay manhajka caadiga ah ku jirto oo manhajka caadiga ah markii horeba u dhisan garaysnaato. Haddana hadday manhaj samaynayaan oo manhajka caadiga lagu darayo dadka xuquuqaadkooda iyo sida maaragtay structureka doorashadu waxa uu yahay, waa wax caam oo ay xaq u leedahay wasaaraddu. Laakiin wax la xiriira hadda wacyigelintan ma aha, balse waxay ka mid yihiin wasaarada muhiimka oo aan u baahana inay nagala shaqeeyaan, maadaama ay waxbarashada iyagu maamulaan, goobaha waxbarashada maamulaan, waana nala shaqeeyaan wasaaraddu oo siyaabo badan. Goobaha hadda doorashada lagu qabto, diiwaangelinta lagu qabto, waxa ugu badan iskuullada, weliba kuwa public ah. Wasaaraddan u maraa waxyaalo badan oo marka isku xiran oo shaqada abaa jira, laakiin sida aad ii weydiisay ma jirto.
Arrinta gebagabadii hadda aad ku dhawaajisay oo iskuullada aad ku ammaanaysay in diiwaangelintii lagu sameynaya iskuullada publica ah, waana dareemi karnaa maadaama baahiya iska jiraan oo laga yaabo in loo aadayo inay ama space dadka qaadi kara leeyihiin ama qolal badan oo lagu kala shaqayn karo. Laakiin misena Dastuurka Puntland waxaa ku cad inaan goobaha waxbarashada, goobaha cibaadada loo isticmaali karin siyaasadda waxyaabaa la xiriira. Ma kuu muuqanaysaa in mustaqbalka loo baahan yahay in laga guuro arrimaha noocaasa?
Goobaha waxbarashadu kuma jiraan. Sharciga laftiisa sheegaya in goobaha publica ah iyo goobaha danta guud doorashada lagu qabto. Waxyaalaha uu diido sharcigu waa campaignka iyo waxa lamidka ah. Masaajidada iyo goob masaajidadu waa meel cibaado, sabab kale oo loo tegi karaana ma jirto. Goobaha ciidamada oo kale ka mid a meelaha mamnuuca ay ka tahay in la geeyo, laakiin inta kaleo dhan waa nidaamka saxda ah. Adduunyadoo dhanna meelaha publica ah baa la isticmaalaa. Meelo gaara oo doorashooyinka u samaysan oo wax lagu qabtaa ma jirto. Goobaha danta guud bay ka mid yihiin goobaha waxbarashadu, iyagaana saxa in lagu qabto.
Arrinta la xiriirta diiwaangelinta, saddexda degmo doorashadii hordhaca ahayd markii la qabanayay ama tijaabada ahayd, xubnaha laga dhex arkayay dadkii TPEC ay u qoratay inay diiwaangelinta sameeyaan waxaa ka mid ahaa shakhsiyaad ururo ku jira, ururo ku xisaabsan. Ma aha ururka dowladda ee keliya, laakiin la yaqaano ururka afkaartiisa baraha bulshada ku difaaca, maadaama adduunka maanta hadda social media qof kasta aragtiisa halkaas lagala socdo. Ma laga yaabaa idinku caqabadihii noocaas ahaa inaysan idin qabsan oo doorashooyinka soo socda laga baaqsado in waxyaabahaas public ah ay dhacaan oo dadku khaladaad ay dadku wada arki karaan oo ay diiwaangelintii samaynayaan xubno ururo ku xisaabsan difaaca la yaqaano shirarkooda kasoo muuqda?
Taas horta ma jirto, annaga mana ogin. Markaan dadka shaqaalaynayno waxaan samaynaa screening baan samaynaa.
Bini aadanna waa la yahay oo dee waa laga yaabaa in wax waa gudbi karaan oo cid oran kartaa qof maalin urur ka hadlay kuma jiro, ma jirto, laakiin intii tabarteeda waa dadaala, screening baan samaynaa. Diiwaangelintuna xasaasiba maaha, oo inkastoo ay mamnuuc tahay, annagana aanan ogolaynba in qof interested group oo ka tirsan urur ama dadka waxaan ku tartamaya uu doorashooyinka lug ku yeesho, haddana diiwaangelintu waaba caam oo wax urur gaara uu xataa si gaara uga faa'iidaysan karo maba ahan. Dadka oo dhan inay marka hore isdiiwaan geliyaan weeye. Natiijo weyn oo markaa ka dhalanaysa ma jirto, laakiin maba ogolinba oo arrintaas mana ogin annaga. Cabasho nooga timi oo laleeyahay dad shaqaalihiina ka mida oo urur ka socda. Sharcigaaba wuxuu qabaa haddii qofka caddayn lagu helo isagoo shaqada ku jira xataa markaasaa shaqada laga tirinaya. Marka may jirin, mana aanu maqal annaga cabasho ama urur noo soo gudbiya ama cid noo keentana ma jiro.
Markii diiwaangelinta la sameynayey, waxyaabihii dabcan muuqday waxaa ka mid ahayd reer guuraaga arrinta la xiriirta, maadaama ay dadku ay naq raacayaan oo laga yaabo in si deg deg ah deegaana looga guuro, hadba meel la isugu bato, hadba meeshii roobabku markaas ka da'aan ama weli uu daaqu kusii harsan yahay, xoolihii dadku ay u daaq geystaan. Hadda abaarna waa lagu jiraa, sidee arrimahaasoo kale u waajihi doontaan?
Waa run, waxyaalaha muhiimadda gaarka uu jadwalka doorashadu siinaya ayay ka mid tahay in lagu beego xilliyada qabow ama xilli roobaadka. Annaga waagii waxaan samaynay wadamada iyo meelaha inala midka ah waxaanay weligood samayn in baadiye cidla ah matoor laga daarto, habeen iyo maalin dadka loo shaqeeyo, meel kasta oo la yiraahdo dad yar oo macquula jooga, wixii joogay inta la tago loogu shaqeeyo. Haddana tii baan samaynayna. Taa aad sheegtay oo cimiladana, dee doorashadu waqti iyo nidaam bay leedahay. Haddii wax awoodana ka baxsan yimaadaan in loo istaago maaha, laakiin mar walba tixgelin baan siinaynaa. Xilliyada aan hadda ku beegnana waa xilliyo aan isleenahay waa xilliyo maangala oo aan kululayn. Hadba sidii xaaladdu noqotona waa la jaan qaadaynaa, laakiin mar walba in tiimamka guurguur u shaqeeyaan dadka reer guuraaga, meeshooda loogu tago, xilliga doorashadu dhacayso iyo xilliga diiwaangelintan xilli qabow ku habboon ay noqoto baa noo qorshaysa.
Deegaanadii ama degmooyinkii doorashadu ka dhacday Eyl baa ka mid ahayd. Weli Eyl lama dooran guddoonkii degmada. Arrintaas oo kale maxay ka dhigan tahay?
Arrintaas waxay ka dhigan tahay annaga horta marka koowaad waxaan rabaa inaan ku sheego inaanay annaga shaqadeeda ahayn. Marar badanna waa sheegnay, annaga inaan golo degaan fariisano shaqadeeda kuma jirto. Shaqadeeda waa inaan doorasho qabanno, lagu tartamo, natiijada ku dhawaaqno, maxkamadda sare u gudbino, maxkamadda sare natiijada ansixiso, ama hadday dacwada ka furan yihiin dee marka ay dhegaysato, go'aan ka soo saarto. Intaasba waa la sameeyey, xilliga ku habboonaa baana lagu sameeyey. Ciddii fulinta lahayd bay ku wareegtay oo ah wasaaradda arrimaha gudaha. Ciddii fulinta lahayd bay dee ku habboon tahay in la weydiiyo, laakiin inta aan ka ognahay caqabadaha ku jiray musharaxiinta iyo waxaas la xiriira, dhulkeenna waa dhul nidaamka asxaabta badan ku cusub yahay. Marar badanna waa la filan karaa in meelo waxyaala yaryar ka dhacaan. In la xaliyey oo 99% ama 100% la xaliyey oo wasaaraddu ay markii ugu dambeysay nagu wargelisay inay shaqadii qabanayaan oo aadayaan meeshiina, intaasaan ka oga. Laakiin dee faahfaahinta saxda ah waxay ku habboon tahay in la weydiiyo cidda gacanta ku haysa shaqada.
Dabcan saddexdii degmo marka la qabtay, hadda Eyl markaan ka nimaano, in ay fariistaan way soo daahday, waxayna ka mid ahayd waxyaabihii laga hadalhayay shaarica oo ururadu ka hadlayeen oo dadku isweydiinayeen. Idinku kuwaan hadda aad jaaciseen jadwalkooda oo kale, maxaan ka filan karnaa marka degmooyinkaas soo baxaan? Ma laga yaabaa in wax iska bedelaan habkii loo fariisiiyey oo awal aad moodid in qaylo badan ka jirtay oo muddo ay dib dhaceen ilaa 2 bilood ku dhowaad?
Waa run, waxyaalaha aan hadda mudnaanta siin doono in inta aan laba gaarin xeerka oo kale lagu adkeeyo xilliga rasmiga ah oo ay goluhu fariisanayaan. Nidaamkan waa inagu cusub yahay, xeerarku waxyaalo kala duwan bay sheegayeen, laakiin marna xeer sheegaya iyo wax ogolaanaya inay ilaa xadkaa gaaraan ma jirin. Balse waxyaala space samaynayay oo laba xeer oo xeer law number 7 iyo xeerka kale Oo muddo taariikh sheegay waxaasaa jiray. Xeerka doorashooyinka laftiisa in lagu caddeeyo xilliga rasmiga ay fadhiisanayaan golahu oo aan la dhaafi karin laftigeeda waa ka shaqayn doono.
Dhowaan waxaa jiray madaxweynaha Puntland iyo guddiga, xubnaha guddiga, inaad wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland inuu kulan idinku dhex maray. Kulankaas ma ahayn markii ugu horreysay oo madaxweynuhu uu guddiga la kulmo, laakiin markii hore oo ka horreysay booqashadan madaxweynuhu xarunta guddigu yimid, markaas guddoomiyihii hore intuu iscasilin bay ahayd. Markaan dambe ka waran oo aad wasaaradda arrimaha gudaha ku kulanteen idinka iyo madaxweynuhu, bal maxaad istiraahdeen oo arrintaas haddaad kulankaas?
Madaxweynuhu waa madaxweynihii dowladda Puntland. Wasaaradda arrimaha gudahana public officeka dowladda way ka mid tahay. Markii madaxweynaha shaqo ama aan shir la leenahayna, inuu noo yimaado sax maaha, khasabna maaha. Hal maalin uuna soo booqday waa jirtay madaxweynuhu, laakiin marar badan oo ka dambeysay markaa oo intaan anigu joognay aan madaxtooyada kula kulanay baa jira. Maalinta dhowna waxaan kula kulanay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha shirka ka dhacay shir muhiima working session buu ahaa. Muu ahayn inaan madaxweynaha gaar kelmada isu niri annaga guddiga keliya, laakiin waxaa fadhiyey dhinaca xukuumadda dadkii shaqada nagala dhexaysay oo dhan oo madaxweynuhu u yeeray. Annagana muhiimad gaaray noolayd. Waxaa ka mid a, waxaa jira wax la yidhaahdo task force wasiire ah oo doorashooyinka nagala shaqeeya. Iskeeda markaa nimi annaga 2019kiiba waxaan samaynay saddex kooxood oo nala shaqeeya baa la sameeyey, saddex madal, afka qalaadna waxa lagu yidhahdaa task force, oo doorashada si xawliya noogala shaqeeya. Mid walba kulan baan la yeelanaa bilaa, waa golaha wasiirada, ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka ah. Golaha wasiirada task forceka doorashada nagala shaqeeya ilaa sideed bay ka kooban yihiin. Maalinta kulankaasi dhacaayo dhowr cisho kahor halkan aan ugu yeer oo kula kulanay wasiirada, iyagoo ilaa sideed wasiir ah oo halkan aan shirka dhacnay aan anaga shir guddoominayn. Maalintaa dambe oo madaxweynuhu joogay, kulan shaqo inuu noqdo ee uusan kulan gaara noqon annagay muhiimad gaara noolahay. Muhiimadda gaarka ay noolahaydna waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn hadda jadwalka markaa eegto la sugayo oo doorashada aan loo sii gudbi karin ilaa la helo. Waxaa ka mid ah soodimi degmooyinka, waxaa ka mid ah in la jaangooyo tirada degmo doorasho. Intuba waxay la jiraan wasaaradda arrimaha gudaha. Taa hadda ay weydiinaysay oo dad badan oo reer Puntland oo muwaadiniin isweydiinayaan oo ah goli deegaanka maxaa loo fariisan waayay baa ka mid ah. Wasaaradda arrimaha gudaha la taallaa. Waxaa joogtay wasaaradda amniga, waxaa joogtay wasaaradda haweenka, waxaa joogtay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada, waxaa joogtay wasaaradda cadaaladda. Intuba xeerar baa laga hadlayay. 4 3 saacadood iyo ka badan baan u malaynayaa ayaa dood shaqo oo ah cid walba waxaa ku xiran inay guddiga la fududayso. Madaxweynuhuna uu amarka bixi. Wax diidaya in wasaarad lala kulmo, horena waa ula kulmi jiray. Wasaaradda amnigaa shirka dhici jiray oo weliba wasiirka amnigu shir guddoominayo, wasiirka arrimaha gudaha wasaaradda shir kula yeelan jiray oo weliba Allah waa madaxweynaha. Marka xeer baan annaga ku shaqaynaa iyo shuruuc, qodob iyo wax diidaya in goob public, annaga guri reer leeyahayna ma tegin. Waxaan tagnay wasaarad publiga, miidiyaha joogay, kulan shaqo oo muhiim u ah buuna ahaa oo waxyaalaha doorashada dhinaca dowladda ku xiranna oo dhan laga hadlay. Sideedaba mid baan kuu sheegaya, doorashadu guddigu waa guddi farsamo oo ka shaqeeya inay doorasho qabtaan, fuliyaan, guddigeena taas u gaarta. Laakiin jawiga lagu shaqeynayo waxaa laga rabaa dowladda laga rabaa, waana arrin doorashadu mas'uuliyaddeeda ay leedahay dowladdu in la fuliyo. Waa inay siyaasaddeeda ahaataa, waa inay prioritygeeda ahaataa, waa inay ka shaqaysaa. Si kale laguma qaban karo doorasho. Guddigu waxay leeyihiin inay farsamadii iyo qalabkii u diyaarsadaan doorashada, inay ciddii ka shaqaynaysa u shaqaalaysiistaan, inay goobahay dhigi lahaayeen ka shaqeeyaan, inay musharaxiintii qabtaan, inay daneeyayaashii iyo dadkii doorashada u hardamaya dhex u noqdaan. Intaba iyada oo intana laga filan karay ka badan baan samaynay, samayna doonaa. Laakiin shaqo kale oo fara badan ayaa ku xiran. Amnigoo kale, waagii hore waxaa laga cabanaya, hay'adaha amnigu ka cabanayeen in last minute la wargeliyey oo marka ciidan in meel laga soo saaray. Hadda waxaan dejinay in laga sii shaqeeyo 6da bilood oo soo socota sidii amniga warbixin aan u kala qaadan lahayn waqtila ah, meeshii indicators inaan amnigeeda wax laga qaban karin ay xilli horena soo wargeliyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha qodobada aan ku sheegay baa laga rabaa.
Wasaaradaha kale iyagana mid walba bulsho gaara u adeegta oo maamusho, iyadana inay maaragtay shaqadii qayb ka noqdaan baa laga rabaa. Marka qaab noocaasa ayuu shirkaas muhiimad gaaruna leeyahay.
Wasaaradda arrimaha gudaha si gaar ah waxaa la xiriirta arrinta soodimaha degmooyinka. Ilaa hadda ma jiraan degmooyin la soodimeeyey oo aad noo sheegi karto wasaaraddu ay idiin soo gudbisay oo la kala nidaamiyey?
Wasaaraddu haa, way dhammaystirtay. Kulankaa laftiisa kusoo bandhigtay. Actually yaan oran way kusoo bandhigtay, laakiin way confirm garaysay, way dhammaystirtay soodimihii, laakiin annagana lama wadaagin. Waxyaalaha laga hadlay bay ka mid tahay in la raacsiiyo degmooyinka xagee doorasho laga qabanaya laftigooda aan dood ka yeelanay. Dhowaan bayna insha Allah lagu ballamay inay shaaciyaan.
Marka dib loo eego doorashadii hore kadib, isbeddel baa dowladdu waxay ku samaysay. Guddoomiyihii doorashaduna wuu iscasilay guddigan kumeel gaarka ah, taliyihii booliskana xilka laga qaaday. Weliba eedo waaweyn baa soo baxayay oo tuhun keeni karay. Hadda waxaad ka dhawaajisay in wasaaradda arrimaha guduhu weli soodimihii degmooyinku aysan idinla wadaagin. Degmooyin waxaa jiray mar horeba ay cabasha ka bilaabatay, deegaano gobolka Karkaar iyo Sanaag. Warbaahinta eedaa la isu mariyay, deegaano kala hadhadlaya oo le xaggaan anagu ka tirsannahay, xaggaan hoos tagnaa, muddadii lasoo dhaafay. Sidee dadku iyo codbixiyaasha iyo ururada siyaasaddu kalsooni idinkugu qabi karaan idinkoon weli la idinla wadaagin soodimihii degmooyinka iyo siday u kala nidaamsan yihiin, eedahaas iyo waxa intaas la egna ay horey suuqa u yaaleen ee dhagaha dadweynaha?
Horta eedahaas iyo ciidamo iyo booliis iyo waxaas aniga wax aan shuqul ku leenahay ama aan hadda war ka hayno ama aan ka hadli karo maaha. Laakiin arrinta soodimaha iyo kalsooniduna islama xiriirto. Arrinta soodimuhu waa arrin shaqo oo wasaarad iyo hay'ad kale leedahay. Inay nala wadaagtona waa rajaynaynaa. Shaqaana ka socotay iyada laftigeeda bilowgii markaan shaqada bilownay ilaa hadda waa laga shaqaynayay. In cabasho iyo consign iyo wax ka imaan karaan wax la qariibsan karo maaha, leannu waxaan waa wax cusub, waa waxaan hore u jirin. Isbedelka oo dhanna haddii la rabo in wax la bedelo, lama filan karo inuu 100% bilaa hadal ku dhammaado. Mar walba wax waa ka iman karaan.
Gudoomiye, arrinta la xiriirta garsoorka, waad ogtahay doorashooyinkan dadku ay tooska u codaynayaan inta badan muran baa laga yaabaa inuu ka yimaado, ama codad la isku qabsado ama xubnihii soo baxay. Puntland maxkamaddii dastuuriga ahayd weli lama samayn. Arrintaas maxay ka dhigan tahay? Saameyn ma leedahay arrintaas?
Horta mid annaga mar walba waxaan ka shaqaynayna ilaa waaga oo u loobin karaynayn maxkamadda dastuuriga in la dhiso. Dhinaca shaqada muhiimad badan uma leh, oo shaqo hadda aan leenahay waxay ku xaniban tahay maxkamadda dastuuriga ah ama doorashooyinka ay si gaara ugu xilsaaran tahay ma jirto. Laakiin kalsoonida bulshada iyo ururada iyo dadka daneeya ayaa muhiimad u leedahay, laakiin doorashada muhiimad gaara ay u leedahay ma jirto. Waana sababeynaya. Maxkamaddu iskeedaba dee sida magaceeda ka muuqataba dastuuri baa la yiri. Wixii dastuur iyo xeerar iyo shuruuc iyo wada qodobo la isku qabto bay fasishaa. Doorashada caalamiyan waxaa la isku waafaqsan yahay caqabada way ka yimaadaan doorashada, ama meel la yidhahdo waxbaa lagu shubtay hala dhaho, ama meel maamul xumo ka dhacday. 98% iyo ka badan adduunka waxa la isku raacsan yahay cabashooyinka, khilaafaadka, waxyaalaha doorashada ka soo noqda inay yihiin wax maamul la xiriira, administrative ah. Waxa administrative ah baaristeeda iyo gelideeda maxkamadda dastuuriga shaqa kuma leh, waxa iskale maxkamadda sare. Maxkamadda sarena way jirtaa, way shaqaysaa, qeybteeda maamulka baa iska leh. Laakiin annaga mar walba waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay in la dhiso nidaamka garsoorka uu dhammaystiran yahay oo dadku ay maaragtay ku wada qancaan.
Ma laga maarmi karaa maxkamadda dastuuriga ah?
Ani ma oran karo waa laga maarmi karaa.
Jaamacadda Boosaaso ee Garowe kulan ka dhacay, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, anaa joogay kulanka, wuxuu ka yidhi maxkamadda dastuuriga ah shaqadeeda waxaa qabanaysa maxkamadda sare, taasoo ay ka dhalanayso inaan laga maarmi karo oo shaqadu iska socon karto.
Horta waa laga maarmi karaa, de waa hadal weyn. Qodob dastuuriya iyo shaqo dastuuriya cid oran karta anugu ma oran karo waa laga maarmi karaa, laakiin doorashada un baan ka hadli karaa wixii la xiriira doorashada. Markii hore aanba ku bilaaba waxaan ku idhi shaqo hadda kaga xiran Ku xiran oo aan leenahay lama qaban karo doorasho ilaa maxkamad dastuuriya la helo ma jirto. Ciddii ka hadlaysa oo maaragtay u baahan faahfaahinteedana annagaa diyaar waa inaan u sheegno, sababtoo ah waxyaalaha soo noqnoqda inta badan ama la filan karo inay soo noqdaan inta badan waxay tegayaan maxkamadda sare. Tan labaad, innaga laba koorti maba lihinba, waa hal maxkamad oo laba fadhi leh. Maxkamadda dastuuriga afar garsoora waxaa lagu soo daraya maxkamadda sare. Gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga waa gudoomiyaha maxkamadda sare hadda jooga, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda dastuuriga waa gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare hadda jooga. Garsoor cusub iyo laan cusub oo bilanaysa marna maba ahaba, laakiin maxkamadda ayaa waxay yeelanaysaa laba fadhi, fadhi dastuuriya iyo fadhi sare. Marka horta taa lafteeda in la fahmana way fiican tahay, balse annaga mar walba waan ka shaqaynaa, hay'adahay ka qusaysaan kala hadalnaa, waxaan ka shaqaynaa in la dhiso maadaama ay ku qanacsan yihiin dadweynaheena majoritygooda, ururadu ay u arkaan muhiimad, kalsoonida ay muhiim u tahay. Waan ka shaqaynaa, waana aaminsanahay in la dhisaa inay muhiim tahay.
Gabadii, ma jirtaa fariin aad rabto reer Puntland inaad la wadaagto iyo dadka codbixiyaasha iyo kulli?
Aad ba u mahadsan tahay fursaddan, waana idinka mahad celinaya waraysiga. Fariintaan la wadaagaya waxay tahay dadku inay u diyaar garoobaan inay codkooda dhiibtaan. Waa xaq dastuuri ay leeyihiin qof kastoo muwaadina inuu cidda hogaaminaysa isaga doorto. Annagana waxaan u taagannahay inaan taa fulino. Fariimaha iyo wacyigelinta iyo waxaa soo gaaraya inay ka faa'iidaystaan ayaan ugu baaqayaa, nalana shaqeeyaan oo cid walba maaragtay. Marar badan waxaa dhacda in fariimo ay meesha la geeyo, marar badan la tago, laakiin dadku aysan ku baraarugin oo last minute-kana ay dhacaan khaladaad sababi kara qofka muwaadinka inuu codkiisa dhiiban waayo. Marka taasna si aanay u dhicin, waxaan ka codsanaynaa dadku inay u dhaga nuglaadaan fariimaha wacyigelinta iyo waxa gaaraya oo qoraalada leh, wax walba leh, si berri ka maalin uu si fudud u awoodo qofku inuu codkiisa dhiibto.
Waa mahadsan tahay gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Saciid. Gudoomiye, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaad barnaamijka Martisoor toddobaadkan marti noogu ahayd.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.